Aad baxdeen diyaaradda afkeeda iyaa kaaga hor yimid?
Diyaaradda markaas saan uu degtay, waxaa iga hor imaaday janaanjarta baa kasii deganaayo, ninaa iga hor imaaday, moobeelku iga qaaday asoo ila hadlin moobeelka. Maxaa qolkan soo galaa layidhaha. Qolka markii laga geliyey ciidamaa ligey qolkan, qofna way kasoo bixin, qofna adi ilaalis, albaabkaa la ilaalinaya, qofna ma soo geli karo, qofna ma bixi karo camal.
Marka ma keligaa mise adiga iyo hablihii kula socday?
Aniga bis dadka kale caadi oo maray, aniga bis uu ahaa.
Waay.
Bis marka ciidamo kale imaanaysaa meesha loo joogo, cabaar loo joogo, ciidamo kale ay imaadeen, waxay dhaheen yani ana horta meesha waxaa ku galay go home aa ku galay, baasaboorkay safaaradda Turkiya taalay. Xataa Sumaya ani isku meelaa ka jaranay, Sumay Quruxi ani isku warqadaa wadan go home, iyada marka dambe aadi kala waqti ahayn, laakiin bis markaas taa waxaa la yidhahaa ii sheeg videoga waxaa la tusay noo habi ani life iskula jirna habeen dhexdaas markaas u socday tigidkii jirnaa. Waxay dhahday Muqdisho iyo Hargeysa ay dhahday, yani ii sheeg kala dooro. Ana waxaa dhahay Muqdisho meel adduunka uu simaa ma jirtaa dhahay. Muqdisho meel ku matali kara ma laha. Bis video tuseen waa saas u dhahay, waa saas. Haddana marna arrin Farmaajo ay usoo qaadan, Farmaajo maa taageertaa shibaa ka dhaha, ka aamusay. Sidii loo socdayna waxay dhaheen baasaboorka inta kama shaqeeyo. Oday weyn oo 90 jir ah waaya oo weyn eh maanta aaba xataa ka weyn aasi xun ila dhaqamay ila hadleen. Nimankana aada u badnaayeen askarta, marba midaa soo galaa, marba mid, ma fahante. Marka dambe waxay dhaheen adi jeebada ila soo baxeen, waxaa la yidhaha jeebadaana lagu xiraa, gaari ciidanaa lagu saaraa camal, xabsi aa tahay, liintaa dhadhaminay.
Ciise, halkaa su-aal gabadha, su-aal ma ka weydiin karaa halka gabadha?
Waad weydiin kartaa.
Okay, inaad horta aad baan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha kale oo ku socotay Qurux odamiigal, so iyadu ma ahayn gabadh Habar Gidra oo isku beel ahayn? Okay, maadaama halkaa taagan tahay oo gabadh Habar Gidra tahay, adna gabadh Habar Gidra tahay, horta taas waxay meesha ka saaraysaa in nacayb waxaan ay nimankani wadaan garxajnimada iyo waxaan ay isku xuuqinayaan inaanay meesha ku jirin. Waa qodob.
Ma jirto arrintaas. Anaa kaa diiday Saki arrintaas.
Yarkaadi.
Maya, gabar caana ma aha Sumeeyo, qof yaqaana male mise laakiin qof oo star oo la yaqaano waaye oo caana oo saameyn leh.
Waxaan jeclaan lahaa inaad miidii gasho, nin weyna wariyaa tahay, ixtiraam meeg inaad ii ixtiraam jeclahay. Okay, iyo ixtiraam miid gal. Halkaa markay taagan tahay waxaa cad
Waa kanaa wasiirka arrimaha gudaha Saki ah.
Inaadan ii kaadi dee, miyaag ii galota wariya alla yaqaan.
Maku furaa?
Wama waxa ma haysid, ma haysid, iska gal aan hadle. Okay, halkaa markay taagan tahay Miss Woley, waxa kuu cadaynaysa yacniga inanka iyo meesha aad u socotana waxaa dhul Isaaq, adiga iyo gabadha kale kula socotay iyada qudhid waa gabadh caana, Sumaya, cid walbaa taqaana. Halkaa waxay ka saaraysaa isku xuquuqintan iyo waxaan inaanay meesha ku jirin. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, horta si guud baan ku raali gelinaynaa haddaan nahay beesha reer Sheekh Isxaaq. Wuxuunbay waxaanay ka mid tahay nidaam xumada iyo maamul xumada meesha ka jirta ee maaragtay nidaamka Musabix uu ku hogaamiyo. Waxay la mid tahay inankii abtiga loo ahaa shalay loo dhiibayey ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan qabaa inay tahay nidaam xumada meesha ka jirta, laakiin wax aargoosiya ama beel la taxalluuqda ama wax kale ma aha. Daahirna mid baan u sheegayaa, war inantu waxa weeye
Ee dhaweysa aba, waxaa isku qaaqaldan Sumay Qurux iyo ani laba difference aa noo dhexeeya. Waxaa isku qaaqaldan, sug hal mar aa hadlay. Sumay Qurux ma dhihin video may ku jirin Hargeysa iyo Muqdisho kala dooro, ma fahantay?
Ma waan ogahay sababta lagu haysta, waan ogahay kaama.
Dhaweysa, Sumayana life.
Adigu Saki, gabadha waxay ku tiri video baa la ii shiday, xag u hadalka amala Sakiyow sheeka carruurdan aan wadnaa.
Dee taa ma dafirin hadday dhegaysta, aniga ifahma. Eeg, anigu ma dafirin gabadha in fideoga lagu haysto. Fideogana Somaliland bay gabadhu tiri iyo Hargeysa meel heblaayaan doortay. Hargeysana waxaa ka mas-uula Muuse Biixi Cabdi, laakiin waxaan diidanahay inaad soo geliso gabadhu meeshay u socotay iyo dadkay u socotay inaad gabadhu
Madaxweynuhu ma joogo airportka, soo maaha? Eeg, madaxweynuhu airportka mas-uulka ma aha, ee dalkoo dhan buu maamulaa, shaqaaluu leeyahay airportka.
Ciise ikaadi, cidda loo dhaariyey ee kitaab gacanta loo saaray qarankan waa Muuse Biixi Cabdi, 5 sana.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynuhu ma waxaad leedahay airportka waxa ka dhacaya miyaanu shaqaale gaara lahayn?
Adiga
Maya.
Iska dhaaf biswol adeer, iska deg. Marka anaa aqaano arrintaas waa baaraynaa ninkaas meesha ku qabta magaciisa waa soo helaynaa iyo qofkuu yahay. Iska deg adiga.
Miss Woley, waanuna kaa raali gelinaynaa wixii kaaga soo dhacay.
Arrintaas meel fiican
Xukuumadda Kenya kaa raaligelina walaale.
Meel fiicanay ku dambaynaysaa.
Okay, waxaan rabaa Ciisow ka baneeya inaad laba kelmadood baan rabaa bahalka afka.
Sakiyow, adiga hal su-aal baan ku weydiinaynaa horta. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye airportka. Waaya, wad hada dhamayso, waaya, dhamayso.
Ciise, waxaa jira horta Daahir baan rabaa inaan mid u sheego. Daahirow, gabadhan adeer baad u tahay.
Cidda ay u socotay iyo ninkay u socotayna waa nin hadda ciidagalaa sida la sheegayey. Aduu gabadha waxaan qoon lahaa ku maxaafsan oo ha ku shaqaysan. Inanta adeer baa u tahay, inan bay u socotay, inankay u socotay sharaf buu kusoo dhoweyn lahaa. Haddii ay ahaan lahayd in waxaan aad ka sheekanaysa reer ka dambeeyaan, awood buu u yeelan lahaa oo in adeerka waxaan lahaa, war gabadhan ay u socotaa iga daa. Halkaa waxay kaa tusinaysaa in meeshan awood ka sarraysa iyo nidaamka meesha yaalla uu ka dambeeyo wax khaldan ay tahay nidaamka ah. Waxa lagu haystana gabadha iyadaabaa caddaysay oo afkeeda ka caddaysay oo sheegtay oo tidhi aniga fiidiyoogaasaa laygu haystaa. Amiir Gadaaro.
Saki waxa ka sheekeynayso dhan, Saki waxba kama jiraan waxa ka sheekeynayso. Arrintaanu ilaa berri beridan way soo biyo dhacaysaa. Annagu dadka meesha naga jooga aan soo kaxaysano, aan isku nimaado.
Waxaan wacay agaasimi madaxtooyadan wacay, waxaan idiin sheegay gala dee maxaa khaldan?
Ya.
Yar aamusa, dhegeyst. Anaa hadda war bal gala, in yar gala oo dhegeyst.
Adigu waxaad u taagneed waa madaxweynaha ka dambeeya waxane. Sidee baa madaxweyne waawey uga dambeyn karaa mishin yar oo maxaa la yidhahdaa, qof aan siyaasi ahayn?
Dagaalkan xaqiiqdiisu waxaa weeye dhalinyarada garxajiska ah ee joogto ee siyaasadda ku jira, joogta Muqdisho, ee Mahdi uu ka mid yahay, ayaa arrintan gabadhan markii ay garoonka soo baxaysa soo gudbiyey inay u socoto Hargeysa sheegay, diyaaradda afkeeda lagu sugay.
Ilaa dhuusa toogan maysid ee dhegeysta waxaan kuu sheegayo.
Waxaasina wax naga dhexeeya ma aha, dhaqankeenuna ma ahayn, hiila naga dhexeeyey, nagama dhexeyn.
Dhegeysane eeg.
Wax yar siyaasi. Sakio, adiguna wax yar yariso. Sakio, adiguna wax yar yariso.
Laba kelmadood baan ku dhamaynaya, aan iskaba degaya iyo dhiga aamusa, billah caleyk, maxaa khaldan?
Maya, inaad hadegin, hadegin, inaad era saaro, laakiin nin baan kugu daraya anigu.
Hadalka un wadaaga, eega, hadalka wadaaga. Haddaad isku mar wada hadashaan waxba la iska maqli maayo.
War Bulkaada horta anaa hadalka wixii u kaadiya muud galnaa hadda.
Dhamee balwaayi hadalka dhamaysanaya.
Haye waay, haye. Anuu markaas hadal bilaabaya niyo Daahir muud gal, maxaa khaldan?
Waay, Daahiro muudka yara gal, Daahiro muudka yara gal, qof baad la hadlaysaa kale. Waay, hadal doo.
Galde. Waxaan rabaa inaan sheego horta kow, Daahir hadduu Garxajis iska dondoonayo oo Daahir Garxajis way helaysaa, dhuusana ku toogan maysid. Hadday Garxajis kaaga dhigan tahay, cid aad wax ku samayn kartana male. Taas waa qodob.
Sida kale markaad u yara dhigto, Saki, sida kale markaad u yara dhigto arrinta siyaasadu dhig, eeg meesha eedu taalleba waxay ahayd koox nabad iyo nolol oo Muqdisho joogta, ma laga yaabaa inay adeegsadeen dad airportka ka shaqeeya ama madaxba ka ah? Ma laga yaabaa? Mayna dhici karin? Haye, haye, kol baa kusoo galay baan u malaynaya.
May maqlaysaa, Ciiso?
Iyada afkeeda ka caddaysay, waxay ku tiri.
Haye, baa kusoo galay, Saki.
Walow Ciiso, ma maqlaysaa? Anigu waxaan doonayaa laba mid inaan caddeeyo inaan kowdhi. Hortu niman yahow, waxa weeyaan airportka marka la yidhaahdo, shaqadan airportka dee dunida waxay leedahay shuruuca gooniya, aviationkuna shuruuca gooniya leeyahay. Inantii halkaa ka degtay ee waxa weeyaan magaceedii muxuu ahaa, Miss World, in adeero waxa weeye hortu waxaan waxaa xukuma IAT baa wax xukuma baahan la yidhaahdo. ICAO waxa weeyaan waa hay'ad dhan oo u qaabilsan socdaalka dunida. In adeerow, qofku markuu ku socdo documenti waxa weeyaan mustaafurisa ama waxa weeye go home, horta waxay leedahay shuruuca loo maro. Airportkuna, in adeerow, hortu xero ma aha, waxa weeyaan wixii la doono lagu iman karo. Beelweynta Hawiye horta waa beelweyn aanu ixtiraam su hayno, ma aha beelweyn waxa weeyaan naga dhaxayso gabar yar oo waxa weeyaan dhalinyara oo social media isticmaasha ay waxa weeyaan loo jaa'ifeeyo Muuse Biixi iyo waxa weeye dowlad dhan loo jaa'ifeeyo. Anu taa ceeb
Ereyga laakiin nin inaga abaa yidhi, eeg, ma odhanin qolada Hawiye ereyga, nin inaga abaa yidhi Muuse.
Waan sheegayaa, waxaan saxayaa ninkaan adeerkay un baan saxayaa. Niyo beeshan waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaqna waxa weeyaan hortu marar badan baa afka lagu soo dhuftay. Hortu niyo airportka anigu waa tegey, waxa weeyaan airportku waa airport weyn, reer walba waa ka shaqeeya, dad badan baa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay anigu inantaa documentiga iminka ay caddaysay sida xogogaalka ay ugu soo gaadhayso, in adeero documentigaasi wuxuu ka qayb qaadanayaa, uu jebinayaa waxa weeye regulationka u yaalla aviationka ee qofku markuu ka duulayo madaar ee u duulayo madaar kale. Horta meelku waxay iminka inantaasi ay caddaysay ee usoo duushay waa local. In adeerow, Somalilandna local looga soo duulo Muqdisho maaha.
Daahir, intaan u caddaynaya waxa weeyaan waa regulationka u yaala waxa weeye ICAO. In adeerow, waxa weeyaan Somaliland waa ismaamul gaar ah. Taas way inantu uma soo duuli karto warqad waxa weeya go home ah. Waa inay ku tagtaa warqadaa go homeka ah meesha la yidhaaha Muqdisho. Muqdishona inay ka soo qaadato waxa weeye baasaboorkeeda, Hargeysana sidaa ku timaado. Taa marka intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay horta Daahirow, in adeerow, horta waxa weeye Somaliland reer marka la yidhaahdo ama waxa weeyaan beel xagga ictiraaf ahaan cid u haysaa ma jirto. Ilaahay unbaa inaa u haya.
Inaad ma odhanin, mid yar aan ku fahansiiyo, cidina ma odhanin ictiraaf iyo arrimo noocaasa, cidina kama hadal.
Laakiin anagu
Laakiin ma dhici kartaabay ahayd ujeedada iyo hadafku in kooxdii Nabad iyo Nolol qayb Muqdisho ka miday ay adeegsatay dad ka shaqeeya airportka? Caqligal ma taha? Waa wax siyaasadeed, ma dhici kartaa?
Niyo wato anigu mid baan idiin sheegayaa. Airportka, in adeerow, airportka ma xukumo waxa weeyaan qof bini aadan ma xukumo, qof keliya ma xukumo, shaksi ma xukumo. Airportka, in adeerow, waa wasaarad. Wasaaraddaasina waxay waxa weeyaan hoos tagtaa waxa weeyaan waa madaxtooyada. Madaxtooyadu, in adeerow, ma soo xukumi karto wasaaraddaasi hadafka ay ku shaqaynayso islamarkaa airportka. Laakiin airportku wuxuu xukumi karaa ama decision uu qaadan karaa maareeyaha markaa jooga xaaladda la soo gudubta ee waxa weeyaan qof ku soconaya waxa weeyaan dukumenti khaldan in waxa weeye airportka laga qabto lana celiyo si sharaf leh weliba.
Laakiin
waxa weeye
inantu waxay sheegtay in laba qof ay ku wada siteen waraaqda go homeka, labadoodii midna la sii daayey, midna la celiyey. Taanaan ku darsan.
Waxaa taana, adeero, taana waa kaa jaari saaraya. Baasaboorka Soomaaliga horta qof wal oo Soomaaliya waa sitaa baasaboorka, laakiin waxa weeyaan qofku dhalasho ahaan waxa weeyaan haddaan Burco ku dhashay anigu oo baasaboorka aan sito, micnaheedu waxa weeyaan lagu celin maayo meesha la yaa Muqdisho, laakiin baasaboorka haddaan ku dhashay.
Labadooduba Muqdisho ku dhasheen, labadooduba.
Taa waa soo hubiya, Ciisow. Taa ma odhan karno inagu, mana caddayn karno inanta kale inay Muqdisho ku dhalatay.
Waa sida
Waa sida inantu hadday sheegto. Ha, laakiin inantaa uma maqal Muqdisho inanta kale Sumaya ku dhalatay. Laakiin waxaan leeyahay mar walba dukumentiga qofku ku safrayaa, in adeero, waa inuu noqdaa dukumenti saxa oo waxa weeyaan u diiwaan gashan markaa meesha aad tegaysid.
Hawiye in meesha laga celiyo, lagu bahdilo, in la dhex maray. Ma fahamtay? Arrintaanuna waxay si gaara saameyn ugu yeelanaysaa dadka qabiilka Garxajiska u dhashay la yidhaahdo yay saameyn gaara ku yeelanaysaa xiriirkooda siyaasadeed ee kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya ku yeelanaysaa, xiriirka wanaagsan ee soo jirinka ee Hawiye kala dhexeeyey. Waayahana waa laga shaqaynaya, dad badan baa loo adeegsanaya taa social media. Marka halkaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka in lagu kala riixanayo oo caawa Xasan Sheekh Maxamuud oo maqlo ee ciidagelihii garoonka joogay, ninkaas agaasimahaas sirdoonka dowladdu leedahay ayaa amar ku bixiyey gabadha ila soo waxeeyo oo Mahdi Guuleed baa arrintaa ku lug lahaa. Xasan Sheekh calaa dul uu iska fogeynayaa cid kastoo qabiilkaas ka socota Garxajiska. Ma faham? Marka baashaan wajiib badan yeelanaysaa, laakiin ninka hore walaalkii hadalka u sheegay ayaan la qabaa. Annagu hadday Isaaq dowlad noqonayaan, annagu dhib kuma qabno. Inaad dowlad noqotaan ayaan rajeynaynaa, laakiin 3 sano soo socoto waxaan rabnaa inay Hawiye dhulkooda ay ku ekaadaan, dhul Isaaqna aysan tegin. Odayaasheen dhaqanka, Ganacsatadeenna, dhallinyarada ee caanka ah, waxaan kale u sheegayaa Miswal saameyn bay leedahay dhinaca social media.
Si ay fariin u noqoto.
Dhallinyarada Hawiye iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Soomaali saameyn ku dhex leedahay. Qof khatar oo aad loogu xiran yahayo milyan xoogaa waata way buur figara arrintaasi. Qof kasta ila taaba, inkastoo ani aanan jeclayn inay qofaan waxba geysan saamayso, haddaba waa ku way saameyn doontaa qofaan dembi geysan.